Maamulada dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxa ay si isku mid ah u taageereen xukuumadda cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, iyagoo dhinaca kalena loogu baaqay in xukuumadda cusub ay dhammaystirto howlaha qabyada ah ee u yaala. Sida faahinta warkan uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud inooga soo dirayo Cabdijamaal Macalin Axmed oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xafiiska maamulka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Axmed Cabdilaahi Maxamuud Axmed Ilkacse ayaa waxay si isku mid a u taageereen xukuumadda cusub ee federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka. Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddan ay wax badan ka sugayaan inay ka qabato gobolka Galgaduud iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in dhammaystirto wixii hore u qaban weysay xukuumaddii xukuumaddan ka horraysay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waan bogaadinaynaa runtii xukuumaddaas cusub, anoo ku hadlaya magaca gobolka iyo magaca Ahlu Sunnada gobollada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud. Waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa, aadaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa, aan is leenahay maanta waxqabadka loo baahan yahay ee looga baahan yahay dalkan Soomaaliya kuwii wax ka qabta inay noqdaan, inay maaragtay maanta dhibaatooyinka ka jira ee dalkan runtii dowladihii kumeel gaarka ahaa ama hadda xukuumaddii ka horreysay ee dowladda federaalka ah wax ay ka gaabiyeen dhammaanba. Maanta waxaa laga sugayaa xukuumadda cusub waxqabad ummadda Soomaaliyeed runtii ay ku naaloon karaan, maantana dhibaatooyinka jirta ka saari kara.
Intaa kadib ayaa isna waxaa shirka jaraa'id ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Axmed Cabdilaahi Maxamuud Axmed Ilkacase oo sheegay in taageeradu ay tahay mid ay u wada dhan yihiin maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka gobolka.
Maamulka gobolka kaliya ku eg ma aha, waa mid golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca shir uu yeeshay go-aamo lagu qaatay in la soo dhoweeyo looguna mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusubba Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, dadaalka dheeraadka ay u galeen runtii waqti dheer in la helo xukuumad cusub, aysanna dhicin banaanaansho xukuumadeed. Runtii aadan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas dheeraadka ay sameeyeen. Waa soo dhaweyneynaa xukuumadda ay magacaabeen, waxaana leenahay kusoo dhowaada dalkii Soomaaliya oo shaqo ballaaran u baahan oo aada isu saaran tahay shaqooyinkiisu. Waxaana rajaynaynaa inaad noqotaan xukuumad ku guulaysata.
Markii ugu horreysay ay noqonaysaa ay maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka iyo kan Ahlusunna Waljamaaca shir jaraa'id ay ku wada qabteen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay ku taageeraan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan howlaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii muddooyinka ugu dambeeyey kulamo ballaaran ay maamulka Ahlusunna iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya oon la shaacin waxay uga wada hadleen ay ku lahaayeen xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.